Muxuu codkeenu u weynaadaa mar kasta oo qofku weynaado? Codka bini'aadamku wuxuu maraa heerar kala duwan inta lagu guda jiro marxaladda korriimada, laga soo bilaabo carruurnimada ilaa iyo gabowga. Isbeddelka codku waa arrin dabiici ah oo la xiriirta korriinka jirka, gaar ahaan isbeddelada hormoonnada iyo qaabdhismeedka habdhiska neefsiga iyo neerfaha. Markuu ilmaha dhasho, codkiisa aad ayuu u yaryahay sababtoo ah xargaha codka, vocal cords, oo gaaban ama dhuuban, islamarkaana si xasaasi ah u shaqeeya. Carruurta yaryar waxay leeyihiin cod aad u sarreeya oo caadiyan waxaa isku mid ah gabdhaha iyo wiilasha. Sidaa daraaddeed lama kala saari karo codkooda marka ay yaryar yihiin. Marka uu qofku qaangaar noqdo, hormoonnada ayaa isbeddel ku sameeya codadka wiilasha. Hormoonka testosterone ayaa kordha, taasoo keenta in xargaha codadka dheeraadaan oo adkaadaan. Natiijadu waxay noqotaa cod qoto dheer oo adag oo xooggan. Dhanka gabdhaha, hormoonka estrogen ma saameeyo xargaha codka si la mid ah sida testosterone, taasoo sababta in codadku si tartiib ah uu isu beddelo, balse weli uu ka hooseeyo sidii ay carruurnimadoodii ahayd. Mar kasta oo qofku da'diisu sii weynaato, codkiisu wuu isbeddelaa. Dadka waayeelka ah waxay la kulmaan hoos u dhac ku yimaada awoodda murqaha ka shaqeeya soo saarista codka. Sidoo kale, xarkaha codka ayaa luminaya dabacsanaantooda, taasoo keento in codku noqdo mid gariir badan oo daciif ah. Ragga codkoodu wuxuu noqon karaa mid daciif ah oo gariir leh, halka dumarkana ay mararka qaar yeelan karaan cod xoogaa qoto dheer. Daraasado ay sameeyeen khubaro ay ka mid tahay Doctor Valeria Friedland oo ka tirsan Jaamacadda Nevada waxay muujinaysaa in isbeddellada ku dhaca habdhiska neerfaha iyo hormoonnada ay door muhiim ah ka ciyaaraan. Neerfayaasha xakameeya dhaqdhaqaaqa xarkaha codka ayaa hoos u dhaca marka qofka da'diisu sii kororto, taasoo saameynaysa tayada codka. Marxaladahan kala duwan waa xaaladaha uu maro codkeena. Hadda adigu heerkee ayaad aaminsan tahay in codkaaga uu marayo?